Waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa magaca badbaadiyahayga Sayid Yeshuuca Masiix. Waxaan noo waday wacdigii caanka ahaa oo la yidhaahdo wacdiga buurta oo ku qoran Injiilada ku qoran. Hadda waxaan kaga akrinayay Injiilka Matayos, Rasuul Matayos, Injiilkii Rabbiga u waxyooday, cutubka shanaad, aayaddii waxaa noogu dambeysay 30 iyo 42. Hadda waxaan noo bilaabayaa aayadda 43 ilaa iyo 48. Marka waa noo akrinayaa. Kusoo dhawaada hadalka Rabbiga Ilaah nool, hadalkiisa kaas oo noogu talagalay Ilaahay inaan ku dhaqanno. Hadalka Ilaahay, Rabbiga Masiixa wuxuu dhahay: "Cirkii dhulka way idlaan doonaan, laakiin hadalladeeda ma idlaan doonaan." Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku dhahay: "Hadalkayga wixii aan u diray wuu soo fulinayaa." Annaga dadkeena mu'miniinta marka waxaanu kaga baahan yahay hadalka Ilaahay sida uu yahay inaan u qaadano. Sidaas ayaana maslaxadda ku jirtaa, gaar ahaan dadkeena Soomaalida oo maantay nabad la'aan iyo isnacayb iyo kala aarsasho iyo dhibaato ay dhexdooda tahay iyo caayi, aflagaado iyo dil iyo burbur. Marka hadalka Ilaahay dadkeena wuxuu yahay daawo. Sababtaas waa sababta Ilaahay annaga noogu soo diray inteena yaro Soomaalida Masiixiinta ah inaan dadka la qaybsano Injiilka nabadda. Injiil waa bishaaro kheyr. Masiixa ayaan ahaa bishaaradii Ilaahay u ballan qaaday. Hadalkaan u aqrinayo marka waa hadalka Rabbiga Masiixa. Masiixa waa ereyga Eebe uu dunida dhan ka abuuray. Ilaahay isagaana yaqaana qaabkaan u noolaanayno. Masiixa ereygiisu Ilahay noo soo diray waa badbaadiyaheenna, oo inuuna badbaadiyo dunida Ilahay ugu soo diray iyo inuu runtana tusiyo waxay tahay runta Ilaahay. Qaabka marka aan u dhaqmayno kitaabka quduuska aan ka baran karna keliya, meel kale kama baran karno. Sababtaas ayaan idinkugu aqrinayaa maanta. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu qalbiga idiin furo oo indhaha gudaha aa maarata wax ka aragtaan, si aa u garataan ulajeedada Ilaahay uu idin abuuray ama dhammaanteen uu noo abuuray. Marka hadalkii aan noo bilaabaya, waxaan kaga aqrinayaa Injiilka Rasuul Matayos, waxyigii Rasuul Matayos oo Rabbiga Masiixa u waxyooday, Injiilka kitaabkiisa Injiilka Matayos la yidhaahdo, cutubka shanaad, aayadda 43 ilaa 48 ayaa noo aqrinayaa. 43 waxay ka bilaabanaysaa: "Waad maqasheen," Rabbiga Yeshuuca Masiixa dhahay sidaas, "waad maqasheen in la yidhi, waa inaad deriskaaga jeclaatid oo cadowgaaga necbaatid. Laakiin waxaan idinku leeyahay, cadowyadiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin necab, oo Ilaah u barya kuwa idin caaya oo idin silciya, si aad u ahaataan wiilashii Aabbihiinna jannada ku jira. Waayo, qorraxdiisa wuxuu u soo bixiyaa kuwa xun iyo kuwa wanaagsan, roobna wuu u diiyaa kuwa xaqa ah iyo kuwa aan xaq ahaynba. Waayo, haddaad jeceshihiin kuwa idin jecel, abaalkee baad leedihiin? Cashuurqaadayaashu miyaanay sidaas oo kale samayn? Haddaad salaantaan walaalihiin oo keliya, maxaa dheeraada oo aad samaysaan? Dadka kale miyaanay sidaas oo kale samayn? Sidaas aawadeed u samaada sida Aabbihiinnu jannada ku jira usan yahay." Rabbiga Yeshuuca Masiixa wuxuu leeyahay: waad maqasheen in la yidhi waa inaad cadowgaaga jeclaatid, cadowgaaga necbaatid oo deriskaaga jeclaatid. Waxa waaye, culimmada ayaa dadka waxay bari jireen inuu Ilaahay dhahay cadowgiina necbaada. Ilaahayna ma dhihin sidaas, cadowgiina necbaada Ilahay ma dhihin. Awaamirta Ilaahay waxa waaye in dadku isjeclaadaan. Ilaahay qaanuunkiisa uu annagana faray, axdigii hore oo reer Bani Israel usoo dhiibay iyo axdiga cusub oo dunida dhan Ilahay ugu talagalay oo Masiixa ah, dhammaan waa jacayl. Ilaahay waa jacayl. Yeshuuca Masiixa mar uu soo qaadanayay qaynuunka Ilaahay oo nebiyadii iyo kutubta oo dhan ay suran yihiin oo sharciga Ilahay uu suran yahay, maruu soo qaadanayay isla kitaabkan Injiilka Matayos, cutubka 22aad, aayadda 38, wuxuu yidhi Yeshuuca Masiix, wuxuu yidhi 37 aan ka bilaabaya, wuxuu dhahay mar uu sheegayay qaynuunka Ilaahay sida uu yahay oo uu soo koobayo Masiixa qaynuunka Ilaahay oo dhan qaabka uu kusoo koobayo Masiixa, wuxuu dhahay sida ku qoran Matayos cutubka 22aad, aayadda 37, wuxuu yidhi: "Waa inaad Rabbiga Ilaahaaga ka jeclaataa qalbigaaga oo dhan iyo naftaada oo dhan iyo caqligaaga oo dhan." Kan waa qaanuunka ugu weyn oo ugu horreeya, qaanuunka ugu weyn oo ugu horreeya sharcigii nebiyadii oo dhan min bilow ilaa dhammaad. Waa inaan Rabbiga Ilaahayna aan ka jeclaana wax kasto oo aan ka jeclaanaa qalbigeenna oo dhan iyo nafteenna oo dhan iyo caqligeenna oo dhan. Kanu wuxuu yidhi waa qaanuunka ugu weyn oo ugu horreeya. Ku labaad oo u ekina waa kanu dhahay Yeshuuca Masiixa.
Waa inaad deriskaaga u jeclaataa sida naftaada. Wuxuu dhahay marka aayadda 40aad, wuxuu dhahay sharcigii oo dhan iyo nebiyadiiba waxay suran yihiin labadan qaanuun. Kitaabkan oo dhan mar uu Masiixa marka uu noo soo koobaya, wuxuu dhahay sharciga oo dhan wuxuu suran yahay Ilaahay in la jeclaado iyo dadka in la jeclaado. Bal fiiri, Ilaahay in la jeclaado iyo dadka la jeclaado. Sidaas ayuu marka Yeshuuca wuxuu noo leeyahay cadowiyadiina jeclaada. Waayo qofka cadowga kugu ah adiga, Ilaahay xaggiisa kama imaan cadownimo, ruuxda shaydaanka keenayso qofkan inuu ku naco, ama qabyaalad uu kugu naco, ama waddan uu kugu naco, ama biniaadnimo uu kugu naco, si un uu kugu naco, ama qof ahaan uu kugu naco. Marka Rabbiga marka wuxuuna leeyahay qofkaas cadaawadda ku jirto oo ku nacab adiga, adiga u duceey, wax wanaagsan u samee, wax wanaagsan u samee. Aayaddan oo uu leeyahay Rabbiga waa inaad deriskaaga jeclaat oo cadowgaaga necbaatida maqli jirteen. Ilaahay wuxuu dhahay dadka waa in la jeclaado. Marka culimmadii waqtigaas joogtay oo Yuhuudda ayaa dadka waxay ugu fasiri jireen deriska oo la jeclaado waxaa kasoo horjeeda cadowga oo la necbaado, marka cadowyadiina necbaada. Hadda tusaale ahaan kitaabka axdigii hore oo Towreedkii Nebi Muuse, kitaabka Laawiyiinta la yidhaha, hadda tusaale ahaan kitaabka Laawiyiinta la yidhaha wuxuu qorayaa arrintan arrin ku saabsan. Cutubka 19aad aayadda 18 haddaan idin aqriyo, Ilaahay wuxuu leeyahay sidan uu leeyahay. Bal fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda 18aad cutubka 19aad wuxuu leeyahay sidan. Rabbiga wuxuu leeyahay waa inaadan ninna ka aarsan, waa inaadan dadkaaga u ciil qabin uu dhahay, laakiinse waa inaad deriskaaga u jeclaatid sidaa naftaada u jeceshahay oo kale, waayo anigu ayaa Rabbigaa. Yeshuuca Masiixa axdigii hore Rabbiga asagaa Rabbi ahaa. Masiixa weligiisa liis Ilahay ereygiisa weligiis uu jiray. Ereyga Ilaahay uu waxyoonayey uu dadku u waxyoonayay, Masiixa waxyoonayay, ereyga Eebbaa waxyoonayay oo Ruuxa Quduuska hogaaminayay. Marka Ilaahay hadalkiisa marka waa isku wada mid, dhammaad ilaa bilow ilaa dhammaad. Marka dadkii waktigaas marka wadaadada ahaa oo sharciga Ilaahay si kale u adeegsanayay, amaba haddaba laga yaabo inaa adiga laftirkaada ka mid tahay oo qof wadaad ama Ilahay xaggiisa wax ka yimid inuu kuu sheega laga yaabo inuu kugu diro dadkaaga, uu ku yidhahdo hebel necbaaw, qabiil hebel necbaaw, firqi hebel necbaaw, dil, baabi'i. Macnaha Ilahay waxaas agtiisa kama imaanin. Ilahay wuxuuna leeyahay dadka oo dhan waa inaa jeclaatiin, dadka oo dhan waa inaa jeclaatiin. Tusaale ahaan hadda kitaabkan Baxniintii waa sharcigii Muuse, Nebi Muuse, Towreedkii Muuse. Isla Baxniintii haddaan idin aqriyo cutubka 23aad waxaa ku qoran aayad 4 ilaa 5. Waxay leedahay Ilahay wuxuu leeyahay haddaad aragtid cadowgaaga dibigiisa, firi, Ilahay wuxuu leeyahay cadowgaaga dibigiisa, haddaad aragtid cadowgaaga dibigiisa ama dameerkiisa oo lumaya, waa inaad u celisaa u dhahay. Haddaad aragtid kan ku nacab dameerkiisa oo rar la dhacay, waa inaadan doonayn inaad caawiso oo aadan doonayn inaad caawiso, hubaal waa inaad caawisaa. Ilahay wuxuu leeyahay dameerkaaga cadowgiisa, cadowgaaga dameerkiisa haddaad aragtid, ama gaarigiisa oo meel ku jabay, ama wax uu leeyahay oo lunsan haddaad aragtid, Ilahay wuxuuna leeyahay waa inaad caawisid oo u celisaa. Iskaba dhaaf inaan cadowgeena dhacno. Hadda waddankeena dhac iyo boob iyo dadka qabyaalada isku dilaan, qabyaalada isku dilaan, ayagoo dadka Ilaahay aragtidiis uu ka wada abuura wada ah. Ilaahay aadanaha dhan markuuna leeyahay wanaaggaas ula dhaqma, waayo aragtidiisuu naga wada abuura dhammaanteen. Ilaahay nama kala jecla, waddan waddan kale kama jecla Ilaahay, qofna qof kale kama jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa asaga hadalkiisa qaato oo yeelo. Ilahay wuxuu dhahay hadday jeceshihiin kuwa asaga jecel, Ilaahay wuxuu dhahay ka qarni ka qarni ayaa waxaan siinayaa barakadeeda. Marka Ilaahay waxa waaye naceeb nooma abuurin. Ilahay wuxuu noo abuuray isjeceyl. Ilahay wuxuu noo abuuray inaan iswanaajino. Ilahay wuxuu noo abuuray inaan dadkeenna wanaag aan kula dhaqanno. Marka sharcigaas Ilahay haddii la qaato oo cadowgaada wixii uu leeyahay, oo Ilahay wuxuu leeyahay haddaa aragta cadowgaada gaarigiisa oo meel ku jaba ama dameerkiisa, caawi uu leeyahay. Wax ka dhumay cadowgaada haddaa aragta caawi. Marka ma ahan in cadow qof aa u aragtid ama qof walaalkaas Soomaaliya oo kale oo cadow adiga u aragtid oo Ibliiska oo qalbiga kuu geliya qofkan inuu cadow ku yahay, ama ree hebel aa ku kala duwantihiin, waxyaaba been ah oo ree hebel waxaan jirin ah, inaad qofkii inaad caawisid, bal inaad dhacdi iskaba dhaaf, inaad gurigiisa dhacdi iska dhaaf, inaad hantidiisa dhacdi, beerihiisa dhacdi iska dhaaf. Ilahi wuxuu ku leeyahay wixiisoo lumaya haddaa aragtid xataa waa inaad u celisid, xataa waa inaad u celisid. Marka sharciga Ilahay sidaasuu daahir u yahay oo u wanaagsan yahay. Rabbiga marka wuxuu nambarayaa sharcigaas daahirka ah oo runtii annaga aan u baahannahay, weliba aad aan ugu baahannahay dadkan Soomaalida ah, nalakana qariyey, runtii nalakana qariyey. Ilaahay awaamirtiisa waa nalaka qariyey. Waxaan allahay kitaabada Ilaahay sida daawo dhacday dhaceenaa nala dhahay annaga. Ilaahay hadalkiisa ma dhaco. Ilahay wuxuu dhahay cirka iyo dhulku way idlaan doonaan, laakiin hadalladeeda isma bedeli doonaan. Qof awood u leh inuu Ilaahay hadalkiisa bedelo ama uu hadal kale ka dulkeeno yidhaahdo kaaskii Ilaahay maahan ma jirto. Marka Ilaahay marka hadalkiisa af Soomaaliga kugu qoran yahay inaad baratid.
Iyo inaad raacid Ilaahay oo qof kale aadan raacin, sheekh hebel iyo wadaad hebel iyo nin hebel inaad iska dabagelin indhala-aan, oo aad baratid Ilahay wuxuu ku abuuray. Ilaahay kuma abuurin inaad dad necbaatid. Ilaahay kuma abuurin inaad firqo ka tirsanaatid. Ilaahay kuma abuurin firqa firqa inaad isku dishaan. Ilaahay idima abuurin inaad qabyaalo isku dishaan. Ilaahay idima abuurin inaad siyaasad isku dishaan. Ilahay annaga wuxuu noo abuuray inaan nabad ku wada noolaano dunidan waqtiga yaroo joogaysid, inaa cize iyo sharaf aa ku noolaatid, dadka kalena aa kula noolaatid ixtiraam iyo wanaag iyo jacayl, wuxuu rabo qofka aaminsanaado. Tusaale ahaan hadda bal eeg, Rabbiga wuxuu leeyahay, bal fiiriya, cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin nacab, oo Ilaah u baryo laha kuwa idin caayodan sirciya. Annaguna la hadlaya Rabbiga dadka asaga ereygiisa raac, waayo sidaas kitaabka waxaa ku qoran: sharta wanaag kaga adkaada, sharta wanaag kaga shar kale haddii aad ku fulisid waxay noqonaysaa sidii cashirkii hore aan kugu sheegay, in aad dab aad ku daminaysid baasiin, dab baasiin kuma daminaysid, wuu sii kicinaya sharta. Marka haddaa shar kale kudid, wixii way sii faafayaan. Sida waddankeena ka jirta maanta, wixii ma istaagayaan, wixii ma istaagayaan ilaa heer la gaaro dad kale iyo waddamo kale inay noo imaadaan, na kala dhex galaan. Marka waxaas waa ceeb. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay, wuxuu leeyahay, fiiriya, Ilaahay aayadda 45aad wuxuu leeyahay: si aad u ahaataan wiilashiin aabbihiina jannada ku jira. Waayo annaga Ilaahay aabbaheena ruuxiga waa aabbaheena abuurtay waaye, oo asaga aan ka imaana annagoo dhan, asaga aabbaheena. Marka wuxuu leeyahay si aad u ahaataan wiilasha aabbihiina ku jira, waayo sababtoo ah annaga wuxuu leeyahay ereyga Eebbe, wuxuu leeyahay Masiixa, Ilaahay ku dayda. Waayo wuxuu leeyahay qoraxdiisa wuxuu soo bixiyaa kuwa xun iyo kuwa wanaagsan, roobna wuu diiyaa kuwa xaqa iyo kuwa xan xaq ahayn. Ilaahay marka inaan ku dayno, waayo Ilaahay dadkao dhan uu naxariistaa. Ilaahay qofka dembiilaha ah asagaa la xisaabtamaya ama asagaa cafinaya. Annagana mu dhihin miisaanka aakhira inta keena oo dadka ii kala xisaabayna mu dhihin. Qofka Ilaahay ku caasinayo qofkaan ku caasinayn adiga shaqa kuma lihid, aniga shaqa kuma lihid. Waa inaan dadka caawinaa. Ilahay wuxuu leeyahay marka Masiixa wuxuu leeyahay Ilaahay dadka asaga ku caasiya dadkaan ku caasinba roobna wuu diiyaa, dabeel qoraxdana wuu soo bixiyaa. Annaga marka wuxuu leeyahay sidaas kale ahaada, sida Ilahay u naxariis badan yahay idinkana u naxariis badnaada. Ilahay dadaa caayo, dadaan aaminsanayn, dadaa maalin walba wax ka sheego, haddana wax uu siiyaa, wuu wanaajiyaa, neefuu siinaya, arsaaqadu siinaya, wuu abuuray, asagaa ugu talagalay sidaas. Sababt Ilaahay mar walbana wuxuu doonaya, Ilahay wuxuu leeyahay qof inuu dhumo ma rabo. Dadkao dhan Ilahay fursad iyo jaanis wuxuu u siiyaa inay u toobad keenaan. Ilahay mar walba wuxuu leeyahay ii kaalaya, ii kaalaya, ii toobad keenuu leeyahay Ilahay. Marka tusaale ahaan hadda dadkeena masiixiyiinta ah, dad badan oo Soomaaliya waxay noo arkaan dad cadow Ilaahay inaan nahay oo inayna dilaan ay waajib tahay. Qofkaas sidaas aaminsan haddaad tahay, isweydii: Ilaahay aniga ayay caraysan tahay ama qof kale u caraysan tahay oo masiixi kale ah ama qof kale oo Ilahay aaminsanay haddaa u caraysan tahay, soo Ilaahay qofkaas ma maamulo oo Ilaahay awood uma leh inuu nafta ka qaado? Soo Ilaahay awood uma leh inuu irsaaqada ka joojiyo? Soo Ilaahay awood uma leh inuu dunidoo dhan ka wado qofkaas? Haddaba Ilaahay wuu u naxariistaa dadkao dhan. Ilaahay dadkao dhan wuu u naxariistaa. Waa inaad ogaataa marka qofka waxaas ku quflan yihiin oo qalbigiisa laga geliyey, adiga inaad awaamirta Ilahay u fulisid. Ilaahay Ilaah oo ma ahan aan waxba ogeyn maaha. Ilaah runtaa waa Ilaah nool. Ilaah annagana dhahaayo ii aara ma ahan Ilaahay, bal bilcagsi Ilahay wuxuuna dhahay annaga, wuxuuna dhahay idinka dadkan iska cafiya, anaa idinkaga aaraayo dhahay, aniga qalbiyada dadka og. Qofkii hanuun macnaha oo qalbigiisa oo Ilaahay macnaha inuu usoo jeesto laga yaabo, Ilahay jaanis uu siinayo. Qofka kale oo waqtigiisa dhammaaday oo xukunka uu ku duldhacayna Ilahay isagaa xukumaya. Marka qof walaalkaa oo Soomaali ah wax kitaabba ku qoran yaan lagugu dirin, yaan lagu dhihin keligaa fikir. Waxaa u fikirtaa Ilaahay soo qofkaan ma abuurin? Soo Ilaahay qofkaan ma haayo, ma xanaaneeyo? Soo Ilaahay hawada iyo naafta iyo caafimaadka iyo dharka iyo labiska iyo guryaha u degan yahay qofkaan soo Ilaahay ma siinin? Maxaa adiga u dilaysaa qofkaan? Waa inaa isweydiisid, waa inaa isweydiisid arrintaas oo aa hurdada ka kacdid, aa hurdada ka kacdid. Ilaahay marka sharci bini aadan Ilaahay nooma dhihin, bini aadanka nooma dhihin idinka isxukuma. Ilahay wuxuu dhahay xukunka anigaa iskale. Aayadaha dambe ayaan arki doonaa oo soo socdo. Ilahay wuxuu leeyahay anigaa xukunka iskale, aniga xukunka ii daaya, qofna ha xukumin una leeyahay. Anaga aayadaha oo casharada dambe aan idinku tusi doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay cidna ha xukumina. Annaga marka dadkeenna mu'miniinta masiixiyiinta ah waxaana laka rabaa marka Ilaahay annaga wuxuuna dhahay cadowgiina jeclaada, cadowgiina jeclaada. Maxaa u malaynaysaa qof masiixi haddaad tahay oo qof kaloo masiixi aa necab tahay? Ha masiixi aan ahay. Marka dib inaa isugu noqotid waa Rabbiga wuxuuna dhahaa annaga is imtixaama, idinka istijaabiya, bal inaa Rabbiga raacsan tihiin in kale istijaabiya. Ilaahayna waxba kama qarin karno. Ilaahay ma ahan hadalka Ilaahay ma ahan inuu annagana soo raaco maahan. Masiixa inuu annaga noo noqdo ma ahan, raaciyad inuu noo noqdo maahan, inaan asaga raacno waaye. Marka waa inaan annaga dabeecadaheenna aanan kusoo jiidan Masiixa hawaanba inuu raaco, hawaanba inuu raaco. Marka qof masiixi haddaad tahay, qof kaloo masiixi ha dhihin qofkaan masiixi maahan, Ilaahay ma aaminsan, waxay loo aaminsan yahay, waxba ha dhihin, ha xukumin. Ilahay wuxuu ku dhahay qofna ha xukumin, isjeceel. Ugu dambeyn Ilahay wuxuu dhahay cadowgiina jeclaan, kuwana dilaayo seefta noo wato Oo qoryaha noo wato oo inayna dilaan rabaan, oo Ilahay waxaana leeyahay u jeclaada, u duceeyo leeyahay haddaydan habaaraan. Ilahay saasuuna leeyahay, waayo ayaga waxaas waxa ku kalifaya ibliiska, waa shaydaanka. Marka qofka markaa u duceysid walaalka ah oo dhibaataysan, wuu xanuunsan yahay qofka. Markuu qofkaas aa u duceysid oo asaga uu ku habaaraya, adigana aa u duceysid, asagoo raba inuu ku dilo aa wanaajisid, asagoo raba inuu shirqool kuu dhigo aad soo dhaweysid, gurigaad kusoo dhaweysid. Ilahay wuxuu leeyahay marka Masiixa wuxuu leeyahay, ereyga Eebbe oo Ilaahay ah wuxuu leeyahay: si aa u ahaataan wiilashiina aabbihiina jannada ku jira, si aa u ahaataan wiilashiis oo aadan u noqon wiilasha ibliiska aadan u noqon, waayo wiilasha ibliiska ayaa burbur iyo dil iyo hanjabaad iyo inkaar ayaga xaggooda ka imaataa. Haddii saas aad tahayna, ani waxaan ku dhihi lahaa ka toobadkeen oo Ilaahay usoo laabo. Rabbiga marka wuxuu leeyahay tusaale, Rabbiga wuxuu leeyahay marka haddaad jeceshihiin kuwa idin jecel, abaalkee baa leeyihiin? Cashuur qaadayaashu miyaana sidaas oo kale samayn? Dadka cashuur qaadayaasha dad dembiilayaal ahayn oo la shaqaynaya dadka Ilaahay kasoo horjeeda, canshuurta dadka qaado, ama dadka xun oo Ilaahay aan aaminsaneen oo dembiilayaasha. Wuxuu leeyahay kuwa jecelba way jecel yihiin dadka xunxun oo gaangiska ah oo tuugada ah oo dadka xun ah. Kuwa jecel way jecel yihiin, kuwa jecel way jecel yihiin. Marka Rabbiga wuxuu leeyahay haddaad jeceshihiin kuwa idin jecel, abaalkee leedihiin? Maxaa dheeraada samaysaan uu leeyahay. Rabbiga wuxuu leeyahay haddaad salaantaan walaalihiin oo keliya, maxaa dheeraada samaysaan? Haddii qofka walaalkaa waa salaamaysaa, qof kastoo xun oo dilaa ah oo khaa'in oo dadka caayo oo dadka dhibo, walaalkiis uu jecel yahay ama hooyadiis aabihiis uu jecel yahay qofkaas. Marka wuxuu leeyahay haddaad salaantaan walaalihiin keliya, maxaa dheeraada samaysaan? Waa inaa wax dheeraada samaysaan oo qof walaalka aan ahayn oo waxba walaal jir aad ahayn ama masiixi aan ahayn oo walaalkaa runta aan ahayn, waa inaa u naxariisid, waa inaa wanaajisid, waa in aad u samaysid, u samafashid, xataa qofka hadduu cadowgaada yahay. Rabbiga saasuuna leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dadka kale miyaanay sidaas oo kale samayn? Aayadda ugu dambayso 48 wuxuu leeyahay sidaas aawadeed u samaada sida aabbihiina jannada usan yahay, sida Ilaahay uu usan yahay, u wanaagsan yahay, oo dadka roob iyo qorrax ugu soo daayay ayagoo ku caasinaya maalin walba. Ilaahay siduu usan yahay annagana u samaaduna dhahay Rabbiga. Rabbiga Masiixa annaga mar walba wuxuuna dhahay Ilaahay ku dayda, Ilaahay ku dayda. Annaga bini aadan kuma dayno. Rasuullada oo Masiixa uu u waxyooday kuma dayana ayaga laftirkooda waa dembiilayaal. Annaga waxaan ku dayanaa Ilaahay, rasuulladaas Ilaahay u waxyooday, hadalka Ilaahay wadeen. Rabbiga marka wuxuuna leeyahay waa inaad samaysaan sida Ilaahay uu sameeyo, sida Ilaahay uu sameeyo waa si wanaagsan. Marka tusaale ahaan waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo, laakiin qadar ah waxaan rabaa inaan idin aqriyo aayadaha oo arrintan qusay lafteeda. Tusaale ahaan kitaabka Romans cutubka 13 aayadda 9 ilaa iyo 10 waxay u qorantahay sida. Rabbiga wuxuu leeyahay aayadihii horuu sheegaya marka, oo waxyigan waa waxyigii oo rasuul Bool oo Masiixa u waxyooday. Aayadda 9aad waxay leedahay ilaa iyo 10aad waxay u qoran tahay sida amaradan la yiri oo leeyahay. Wuxuu soo qaadanaya amarkii ahaa, amaradan la yiri wuxuu soo qaadanaya 10kii amar uu soo qaadanaya. Amaradan la yiri waa inaadan zinaysan, waa inaadan qudhgoyn, waa inaadan waxba xadin, waa inaadan wax damcin. Oo haddii amarka la jirana waxaa lagu soo koobay hadalkan, hadalka Ilaahay. Marka oo Masiixa haddaa aan kaga sheegay oo qaanuunka dhan hadalka uu suran yahay uu soo qaadanaya rasuulka. Wuxuu leeyahay waa inaad deriskaaga u jeclaataa sida naftaada. Hadalka marka qaanuunka ugu horeeya oo Rabbiga Masiixa uu kusoo koobay wax walba waa in Ilaahay la jeclaado, in dadka la jeclaado. Rasuulka arrintaas ayuu marka uu sii adkeynaya. Wuxuu leeyahay amar oo dhan, amarka oo dhan waxaa lagu soo koobay leeyahay oo amarka oo waa haddii amaradii oo dhan micnaha amarka waxaa lagu soo koobay leeyahay hadalkan amarka oo dhan waa inaad deriskaaga u jeclaatid sida naftaada. Ha, deriskaaga waa inaad sida naftaada u jeclaatid. Aayadda 10aad waxay leedahay oo Romans cutubka 13aad aayadda 10aad waxay leedahay jacaylku xumaan kuma sameeyo deriskiisa. Jacaylku haddaba waa oofinta sharciga. Baleeg, jacaylku waa oofinta sharciga. Isla Romans cutubka 12aad aayadda 12aad waxay u qoran tahay sidan, ayadana isla arrintaas ayay kabaysaa. Wuxuu leeyahay aayadda 21aad aan dhehe, sorry, waxay leedahay sharku yuusan kaa adkaan, laakiin sharka wanaag kaga adkaba. Ilahay wuxuuna leeyahay sharku yuusan kaa adkaanin, oo haddaa aragtid macnaha dad shar samaynayo ha iska dabagelin, ama qof wadaad caalim inuu yahay aad adiga aaminsan tahay yuusan ku kaxaynin shar. Waxaa Ilaahay ka imaan qofka intuu ku aqriyo yuusan ku dhihin dadka colaadi, yuusan ku dhihin dadka dil, yuusan ku dhihin dadka waxa adiga tahay aan ahayn waa saas macnaha oo Ilaahay macnaha ayay macnaha ay caasi ku yihiin. Waa ina adiga amarka ina sida adiga ina wax fulinaysid oo kale yaan lagu dirin dadkaaga. Oo hadda heer aan joogno in qof Soomaali ah oo qof dad badan oo Soomaali uu intuu wax isku soo rakabo isku qarxiyo waalida ilaa heerkaas. Waxbarashada waxay ka timaadaa qaladka ah oo Ilahay xaggiisaan ka imaanin. Waalida ilaa heerkaas qof aan u aabeeleyn masaakiin, dad masaakiin waxba ka galabsan oon garanaynin Qofka inta la soo caburiyo oo ciil iyo cadaawad laga soo badiyo inuu gaaro heer ah inuu dad isku qarxiyo masaakiin, oo intaas qof uu baroor iyo oohin iyo burbur uu keeno, oo dalkiis inuu dego uu hor istaago qofka, uu aamino Ilaahay inuu yahay Ilaahay aan rabin dalku inuu xasiloonaado, Ilaahay aan rabin in nabadgelyo ay dhacdo, Ilaahay aan rabin dadka in isku duubmaan. Qofka marka waxbarashadaas qaladka marka laga dhaadhiciyo, waaliya keenaysaa, waaliya keenaysaa waxbarashadaas. Waxbarasho Ilahay xaggiisa ka timid maa. Ilahay xaggiisa waxaa ka imaada nabad. Ilaahay ruuxdiisa meeshay joogto nabad ayaa joogto. Aayadda ugu dambaysa haddaan idin akrinayo, waxyaabahan oo dhan aan sheegayo qofka iskiis uma samayn karo, ani iskay uma samayn karo, adi iskaa uma samayn karto, masiixi walba iskiis uma samayn karo. Waxaa naga dhex samaynaya waxaas marka Yeshuuca Masiixa la aamino oo Rabbiga aan aamino, Ilaahay wuxuu ballan qaaday ruuxdiisa inuu noo soo diro. Ruuxda quduuska oo Ilaahay ayaa waxay naga yeelaysaa in aan cadowgeena jeclaan. Ruuxdaas waxay naga yeelaysaa inaan kuwana habaara aan u duceyno. Ruuxdaas ayaa waxay naga yeelaysaa kuwa wax xun nagu sameeya inaan wax wanaagsan ugu bedelno. Waayo ruuxda Ilaahay markaa haystid, ruuxda shaytaanka way kaa baxaysaa. Qofna ma nacaysid, qofna ma nacaysid. Wala qof masiixi adaad tahay, qof masiixi inaa nacdo horta iskaba dhaaf, xagga iska dhig. Taas qorshaha kuma jirto, qorshahana kuma jirto qof kale inaa nacdid. Waayo Ilaahay wuxuuna leeyahay cadowgiina jeclaada, waa amar, waa amar. Aayadda ugu dambaysa Galatians. Marka ruuxa quduuska markuu qofka helo oo ruuxa Eebbe oo helo, ayuu qofku awood u helayaa inuu arrintaas sameeyo. Waayo markuu Masiixina leeyahay sida aabbihiin u samaada, sida aabbihiin u samaada, aabbaheena siduu usan yahay, Rabbigeena, badbaadiyaheena, Ilaahayna qaadirkaa, Jehova, Ilaahna abuurtay, siduu usan yahay waxaan ugu samaan karnaa markaan helno ruuxiisa quduuska. Ruuxiisa quduuskana waxaa lagu helaa Masiixa, magaca Masiixa lagu helaa. Marka kitaabka marka guud ahaan aqrisid isku wada xiran yahay, lama gaari karo qofku caqligiisa, awooddiisa, aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa iyo da'diisa kuma maaragtay samayn karo. Waxaan wuxuu ku samayn karaa qofka ama xikmad adduunyo kuma samayn karo. Waxaan wuxuu ku samayn karaa qofka inuu Ilaahay ruuxda Ilaahay inuu helo, ruuxda Ilaahay inuu helo. Aniga Ilaahay ruuxdiisa waan helay, weyn i bedeshay. Aniga qof aarsi badan ahaan jiray, qof waxaan ahaa dagaal badan, qof waxaan ahaa dadka aarsado, qof waxaan ahaa neceb ku jiro. Waxyaabo badan oo Ilaahay iga bedelay, nolosheeda uu ka bedelay. Kalama jecla hadda qof haddoo maanta dhinacaanaya ma kala jecli. Ilahana ugu mahad celinaya. Waayo ruuxa quduuska markaa heshid, ruuxa quduuska wuxuu ku siinayaa arrintaas soo socota. Hadiyaduu bixiyaa ruuxa quduuska, ruuxa quduuska hadiyaduu bixiya. Kitaabka Galatians ee Galatiya kitaabka la yidhaahdo, cutubka shanaad, aayadda waxay ku qoran tahay 22 ilaa 23. Waxay ku qoran tahay miraha ruux. Fiiri, ruuxa quduuska markuu kusoo galo miro ayuu kaa soo saaraya. Geedka marka la beero wuxuu soo saaraa mire. Ruuxa quduuska marka mire ayuu naga soo saaraa. Rabbiga marka wuxuu leeyahay miraha ruux waa jacayl. Fiiri, waxa ugu horreeya jacayl, waa farxad, waa nabad, waa dulqaadasho, waa roonaan, waa wanaag, waa aaminnimo, waa qabownimo, waa iscelin. Rabbiga wuxuu leeyahay waxa caynkaasa sharci ka geysa male, sharci ka geysa maa jiro jacayl. Qofka intuu ku xumeeyo waa jeclaatay, wanaag aa u samaysay, intuu wax xun kugu sameeyo wanaag u samaysay, aaminnimo, qof Aamina noqotay, wax walba lagu Aamina ka soo baxayo, ama haddii lacag lagu aamino ama haddii meel wasaarad ama madaxweyne laga dhigo, qof Aamina, aaminnimo Ilaah laga helaa. Waxaas Ilahay ruuxdiisaa bixiso, bini aadan ma keeni karo. Si kastoo bini aadan waddan isaga dhigo iyo si kasta oo dadkiisa u jeclaado, qofkan ruuxa Ilahay ku jiran aamin ma noqon karo. Waxay leedahay miraha ruuxa waa jacayl, waa farxad. Fiiri, miraha ruuxa ma ahan xanaaq iyo qofka inuu xanaaqsanaado iyo qofka inuu dadka dilo iyo qofka inuu dadka naclado iyo qofka inuu dadka habaaro iyo inuu qofka dadka dhibaateeyo maahan. Miraha ruux waa farxad. Qof faraxsanaa noqonaysaa, qof faraxsan, faraxsan. Farxadda gudaha halkaasi kasoo baxay, gudaha ka farxaysaa. Farxadda maaha midda oo majaajila marka lagu shidaa qoslaysa maahan. Farxad gudaha, haddaa rabta afkeega ka qoslin, gudaha ka faraxsanaani. Gudaha qofna cuqdad ugama heysid, gudaha qabyaalad kaagama jirto, gudaha kala sooc kaagama jiro, gudaha firqo firqo iyo balaayo iyo qurun kaaga jiraan. Rabbiga wuxuu leeyahay farxad, nabad, nabada haysanaya, gudaha nabad ka haysanaysa. Nabadda midda xabadaha iyo aad wadda nabada aad joogtid ma ahan, waa nabadda gudaha ka haysanay. Wax walba haweysid, wax walba oo kugu dhaco, nabad, peace. Nabaddaasaa Rabbiga aa ku siina. Dulqaadasho, roonaan, wanaag, aaminimo, qabownimo, iscelin, waa miraha ruuxa. Marka kitaabka quduuska marka qofkii dhegeysanaya mid daawanayo, waan soo gabagabeynayaa. Rabbiga waan ha idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad casharada aad la socotaan oo aan iisoo gudbinayo. Ilaahay ayaana macnaha aan ugu mahad celinayaa inuu iga yeelay inaan injiilkiisa dadka gaarsiiyo. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku dhahaa qurux badanaa cagaha kuwa warka wanaagsan dadka gaarsiiyo. Injiil waa war wanaagsan marka la fasiro, Masiixana waa badbaadiyaha, badbaadiyahaaga iyo kaygaba iyo badbaadiyahayga. Aniga waan aqbalay, adigana inaa aqbashid ayaan kaa codsanaya oo iskaa kitaabka u baratid. Hadalkayga ha ku aqbalin, qof kale hadalkiisana ha ku aqbalin. Iskaa kitaabka u baro, kitaabka Ilaahayna raac, oo nolosha aad ku jirtid isbeddel weyna kugu dhici doona. Qof masiixiya marka haddaad tahay Oo weli aadan kitaabka si fiican u baran ama masiixnimada aad si fiican u fahmin, masiixnimada diin aad soo gasha maahan, diin aad soo gasha maahan. Masiixnimada waa Ilaahay aad raacaysid, Ilahay la raacaya. Waa Ilahay waxa lagu raacaya ereygiisa Masiixa. Ereyga Masiixa ayaa dembiyadaada oo dhan dhaqaayo, asaga ayaana waxaa u noqonaysaa raaciyad. Masiixa asagaa boqor iyo badbaadiye iyo rabbi noo ah dadkan masiixiyiinta. Masiixnimada diin ma ahan oo dad ay kaaga sarreeyaan oo dad aad hoos tegaysid oo dad aad micnaha Ilaahay lagaaga dhow yahay. Ilahay qofna kaagama dhowo. Ilahay qofka ula hadlaya waa adiga, waa adiga. Marka qof cad iyo qof madow iyo carab iyo hebel iyo qof kale yuusan kuu sheegin waxyaabaha Ilaahay. Wuu kuu sheegi karaa qofka, waa ka baran kartaa, laakiin qof kale yuusan kaaga amar sarreynin. Ilahay hadalkiisa lagama xigo. Ilahay aragtiisu ka abuuray, qof qiimo badana Ilahay u tahay. Haddii lagu dhahay waxaa tahay qof nasab dhiman ama qof saane ama qof langaab iyo landheer, waxyaaba Soomaali isticmaalaan waa been. Ama qof kale uu ku dhahay midabkaaga madow ama sidaana tahay, hoos yaan lagu dhigan weligaa. Ilahay ereygiisa baro, Ilahay wuu ku jecel yahay. Asaga u toobadkeen, asagana raac. Marka intaasaan kugu soo gabagabaynayaa, waana ku mahadsantihiin inaad ila socoteen oo i dhegaysteen. Waxaan idinkugu duceynayaa marka Rabbigu ha idin barakeeyo oo Rabbiga ha idin dhowro oo Rabbiga wejigiisa ha idinku iftiimiyo oo nabadna ha idin siiyo Rabbiga. Waxaan intaasaa marka idinkaga tegaya, waana mahadsantihiin. Rabbiga Masiixa barakadiisa dushiina ahaato. Nabadda Masiixana oo meel kale aan laga helaynin, nabad kale ma jirto oo Masiixa ahayn. Masiixa markuu nabaddiisa oo ku siiyo oo qaadatid, asaga aqbashid, nabaddiisa ku siiyo, dadka kale waxaa kula noolaan kartaa nabad. Marka nabadda Masiixa dushiina ahaato. Soomaaliya o dhan Ilahay waxaan ku baryayaa nabadda Masiixa inay dushooda ahaato, farxad iyo nabad iyo isjecel inay ku wada noolaadaan dhammaantood. Intaasaan idinkaga tegaya. Marka Rabbiga ha idinla jiro, Masiixa idin barakeeyo dhammaantiin. Macsalaame.